Warmurtiyeed ka soo baxay shirka degmada Adhcaddeeye uga socday beelaha Maxamuud Garaad ayaa lagu shaaciyey 9 qodob oo shirkaasi layskula qaatay.
Allah inagu anfaco. Sidaynu wada ogsoonnahay, shir weyne beelasha Maxamuud Garaad uga furmay magaalada Adhcaddeeye 26-kii bisha Julaay ayaan halkan ku caddaynaynaa qodobadii dhaxalgalka ahaa iyo heshiisyadii ka soo baxay oo ka kooban 9 qodob. 1, beesha Jaamac Siyaad waxay si buuxda u taageertay shirkii ka dhacay Awrboogays iyo heshiiskii dhex maray beesha Maxamuud Bari, Hijiinle, Kaskiiqabe iyo xukuumadda Somaliland iyo gebi ahaanba go'aamadii ay isla qaateen, go'aamadii ka soo baxay. Qodobka labaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay ka midowday dhinacyada siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, fikirka, waxayna isla qaateen inay si buuxda wax ula qabsadaan Somaliland, waxna la qaybsadaan. Qodobka saddexaad, beesha Maxamuud Garaad in turxaan bixin lagu sameeyo wixii khilaaf ah ee ka dhexeeya qaar ka mida beelaha Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad, loona heshiisiiyo si dhammaystiran, loona saaro guddi miisaan leh oo howlaha dhammaystiran, howlahaa dhex yaalla dhammaystira, isla markaana madax dhaqameedyada, garaadada iyo cuqaasha ay arrintaa horseed ka noqdaan. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen inay gacan ka siiso sidii arrimaha loo soo afjari lahaa. Qodobka afraad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay go'aansatay inay si mug leh u hirgeliso ugana shaqayso sidii diiwaangelinta looga hirgelin lahaa deegaankooda, waxayna xukuumadda, golayaasha qaranka, komishinka qaranka iyo xisbiyada qaranka ka codsadeen inay gacan ka geystaan, ka codsanayaan inay gacan ka geystaan sidii loo fududayn lahaa loogana qayb qaadan lahaa, loogana qaadi lahaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara, maadaama aanay dadkani hore uga qayb qaadan jirin codaynta iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici jiray. Qodobka shanaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay baaq nabadeed u dirayaan beesha Maxamed Garaad Bahararsame iyo beesha Cabdi Garaad oo loo yaqaano Qayaad, waxayna ka codsanayaan inay si tolliime leh u heshiiyaan isuguna tanaasulaan. Waxa kale oo beeshu tacsi u dirayaan dhammaan eheladii ay ka baxeen intii colaadda ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayna, waxay Ilaahay uga baryayaan inuu u naxariisto oga dhayo. Qodobka lixaad, beesha Maxamuud Garaad waxay isla qaadatay in loo howlgalo sidii beelaha kale ee Dhulbaante loogu qancin lahaa inay qaataan mowqifka siyaasadeed ee Somaliland ee beesha Maxamuud Garaad qaadatay, si looga badbaado jaahwareerka siyaasadeed, isla markaana ay aqbalaan gogosha madaxweynuhu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, in beesha Maxamuud Garaad si midaysan uga wada shaqayso nabadgelyada iyo ku wada noolaanshaha deegaanada iyo wada degan yihiin iyo kuwa beelaha kale ee deriska ahi la degan yihiin. Qodobka sideedaad, beesha Maxamuud Garaad waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa ciidamada qaranka kaalinta ay ka qaateen nabadgelyada, xasilloonida, gaar ahaan howlgalkii ay ka sameeyeen shaqaaqadii ka dhex martay beelaha Bahararsame iyo Khayr Cabdi ama Qayaad, ninba suu yaqaan. Qodobka sagaalaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay baaq u jeedinayaan hay-adaha caalamiga ah sida Midowda Yurub, UN-ka, Jaamacadda Carabta, IGAD, African Union iyo USA, waxayna caddaynayaan inaan dhulkan.
Dhulkani ahayn dhul lagu muransan yahay, dadkanina ballan qaadayaan nabadgelyada, cid kasta oo ka shaqaynaysana si wada jir ahna u soo dhoweynayaan. Wabilaahi towfiiq. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qodobada ka soo baxay.
Xubno iskugu jira cuqaal iyo odayaal oo kulanka qodobadaasi lagu shaacinayay ka hadlay ayaa ka warramay sida ay uga midaysan yihiin heshiiska shirka degmada Adhi Caddeeye ka soo baxay iyo shirkii Owrboogeys iyo sida ay u taageersan yihiin, islamarkaana ay bogaadinayaan cid kasta oo arrintaasi ka soo shaqaysay. Waxaana cuqaasha iyo odayaashaasi ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkengeye ee gobolka Sool. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid a baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka warramay muhiimadda shirkan ballaadhani uu u leeyahay bulshada ay matalaan. Dhinaca kalena siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira halkaasi uga jeediyey xubnihii ka soo qayb galay kulankan lagu shaacinayay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka degmada Adhi Caddeeye ka qabsoomay 26-kii bishan Julaay. Waxaana uu ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha in ay ummadda wacyigelin u fidiyaan, islamarkaana ay ka howlgalaan sidii ummaddu ay isku diiwaangelin lahayd.